Muxuu yahay ololaha lidka ku ah heshiiska Itoobiya ee gudaha Somaliland laga bilaabay?
Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid a badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
36kii saacadood ee u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland laga dareemayaa olole ka dhana heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya.
Leenahay maxaa heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Itoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda, intooda inta halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii u horraysay. Wixii dhammaan dhallinyaradu ay ka midaysan tahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay oo aanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Heshiiskan oo Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari 2024 ayaa nuxurkiisu yahay in dowladda Itoobiya si rasmiya u aqoonsato madax bannaanida Somaliland iyo in Itoobiya saldhig ciidan ku yeelato badda Somaliland. Heshiiskaasi waxaa si weyn uga cadhooday dowladda Soomaaliya ee uu xilligan hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta xilka ugu horreeyey ee hadda mucaaridka ah iyo kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ay isku aragti noqdeen. Sidoo kale waxaa baaqiyo heshiiska lid ku ah soo saaray siyaasiyiinta huwanta ah ee Kenya, sida Xildhibaan Faarax Macalin, kuwaasi oo iyagoo ku hoos nool dalka Kenya iska dhigaya inay lixijeclo ka hayso badda Somaliland. Heshiiskan ayaa Madaxweyne Biixi uu si qoto dheer uga warramay 4tii Janawari markii Hargeysa uu ku soo laabtay, isagoo sheegay in fulinta heshiiskan loo marayo sharciga dalka, meel marna aanu noqonaynin ilaa la horgeeyo baarlamanka.
Markaan intaas soo dhamayno, dastuurkaan raacinaa, baarlamaanka markeena labada gula soo ka saxa wixii qalada, wixii dhan lagu taageero. Dadka qayla waa la iibiyey, isagaa iibin lahaa, kaas kaloo dhiibaa ee waa la iibinayaa, isagaa iibin karaya. Horaas taas hore ka soo hadlay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caroodanahay, waa danteeda ku jirta, waa fursadii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa ku dambeeyey soo martay.
Tan iyo xilliga marka la eego gudaha dalka, shacabka Somaliland farxad iyo reynreyn ku qaabilay heshiiskaasi, iyagoo u arkaa fursaddii Somaliland ay sugaysay muddada 30-ka sanno ka badan. Haddana 36kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo baxaya dhawaaqyo mugdi lagu gelinayo rajadaa soo ifbaxday. Kooxaha ku howlan humaagga lagu rajo tirayo shacabka Somaliland ee markii ugu horreysay maqlay in dalkooda la aqoonsanayo ayaa waxaa ka mid ah qaar arrimo diimeed ku dhuumanaya.
Wax ka iibinaysay soodigan siiyey, yidhi adigu hashaydii, aniga hashaydii adigu maal. Dee hashiis hashaadii wuu maalay, adiguna waad gaajoonaysaa. Markaa xataa haddii Etoobiya na ictiraafto, maxay keenaysaa? Dadkii siyaasiyiinta ahaa waxay garaaceen durbaan ah: Soomaaliya cadow bay noo tahay, Soomaaliya waa cadow, Itoobiyana waa walaaladayo. Walaalaale marka Soomaaliya maqlo in la yidhaa xabaalaha la tago, la yidhaahdo dadkii naga dhintay Soomaaliya waan islaynay, waa walaaladii waan islaynay. Laakiin dadka muslimiintii Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Cadaawadda iska socotaa qiimo ma keento, xun bay dumisaa. Waxa weeye wuxuu siinaya heshiiskaasi Etoobiya inay hesho qaacidad militariya oo joogto ah, inay ka hesho Khaliij Cadan ama baddiina ka hesho. Maxaynu helaynaa innaguna? In wax waldhigma laynaga siiyo diyaaradda Etoobiya, diyaaradda Etoobiya laynaga siiyo, taasina ay noqon doonto heshiis iijaar ama kira ah.
Wuxuu bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu weyn oo ugu qaalisan oo ah Islaamka. Wuxuu kaloo sameeyey Ilaahay, wuxuu inooga naxariistay inuu dhexdeenna ku beero gaalnimo. Waddamada muslimka badankooda gaalkii iyo muslimkiibaa jaara, innaga way inaga ilaaliyo, way inooga naxariistay.
Kuwo kale oo ka mid ah golaha xeerdejinta dalka ayaa ka mid ah kooxaha heshiiskan is-afgarad macnaha kale u samaynaya, iyagoo sida uu madaxweynuhu sheegay awood u leh inay heshiiska sharciyeeyaan ama caddeeyaan inuu sharciga ka soo horjeedo. Laakiin taa beddelkeeda waxay sidii shacabka caadiga ah goobaha xafladaha ay si gola kafuul ah marna ku taageerayaan, marna ku diidayaan, iyagoo dhawaaqyadooda ku jaangoynaya dareenka dadka hor tuban.
Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi, maad aragtay, la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysa? Ma qiyaamo waxay noo taraysa? Dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin, anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Etoobiya siiyey, caqliga bini'aadanka iyo mantiqa midna ma gelayso. Golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland weligeen ma waxaan ku go'aan qaadanaynaa Xamar baa hadasho cadowgeenna? Waa ceeb wey. Xamar ha iska hadasho, laakiin danteenna inaan baadhbaadhno oon gunta taabanno oon mustaqbalka eegno, dee Xamar baa ka hadashay inaan ku liqno xaqi nooma, waa gaf bay nagu tahay. Haddaan Ibraahim Xuseen aan laga talagelin oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax laga talagelin, caqliga bini'aadanka ma gasho.
Walow ay jiraan xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo si togan uga hadlay heshiiskan is-afgarad ee golahooda loo gudbinayo, islamarkaana kala saaray danta qaranka iyo arrimahooda mucaaridnimo ee gaarka ah.
Heshiiskana annagaa ummadda ka eegayna, wax ummadda u qala ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax mustaqbalka ku xunnaa ummadda u soo qaadi mayno. Arrintuna noqon mayso mid la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi wax kastuu soo hadal qaadaaba waa wax qaldan, afka ha lagaga boodo, ha la joojiyo. Noqonna mayso wax kastoo madaxweynuhu soo qaado sida biyaha xareeddaha loo qurquriyo. Hase ahaatee waxay noqon doontaa wax la rogrogo oo laga fiirsado oo hareeraha la yska taago oo iyadoo ummaddu ku midaysan tahay wixii dad dalka u dana la isku raaco.
Dhinaca kale, maamulka Muqdisho ayaa wacad ku maray inay xeelad kasta adeegsanayaan si ay heshiiskan u fashiliyaan, marka laga yimaado dadaalkooda diblomaasiyadeed iyo dacwadaha ay u gudbiyeen dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee adduunka. Intaasi waxaa barbar socda qorshayaal ay wadaan koox uu magacaabay Xasan Sheikh si ay uga shaqeeyaan in gudaha Somaliland laga sameeyo kacdoon lid ku ah heshiiskaas is-afgarad, iyagoo adeegsanaya awood dhaqaale. Kooxdan uu hormuud u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, xubnahana ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, ayaa sida ay Arabsiyo News ogaatay bilaabay qorshe ay dhaqaale fara badan ku furfurayaan shacabka iyo dadka waxmagaratada ah, kuwaas oo saacadihii u dambeeyey dilaaliintoodu ka bilaabeen baraha bulshada majara habaabin iyo brobagando ka dhana heshiiska, iyagoo qorshahoodu yahay inay muwaadiniinta si khalad ah u kiciyaan si ay uga hor yimaadaan heshiiska Addis Ababa ee aqoonsiga xambaarsan. Isku soo wada duuboo mowqifka mideeye Xasan Sheikh, Farmaajo iyo afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere kooxaha brobagandada ka wada gudaha Somaliland ayaa ah su'aal ay isweydiinayaan shacabka reer Somaliland.